Wararkaan ka helayno magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk iyo koox macawisley ah. Rag ka tirsan macawisleyda ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa Hirshabelle ay ku leeyihiin gudaha magaalada Jowhar, sidaasina waxaa ku bilowday dagaal toos ah. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku waramayaan inay maqlayaan dhawaqa hub culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inuu jiro khasaaro kala duwan. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in kooxda macawisleyda ay ka caraysan yihiin xarig horay gobolka Shabeellaha Dhexe loogu geystay rag ka tirsan macawisleyda oo u xiran ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya.